Wejigaaga waxa u fiican adi ayaa dareemi karo, adi ayaa fahmi karo. Koos wejigaaga maalinta koowaad markaad marinaysidbo ha wada marinin. Wejiga muhiim waaye. Dhinac yaraad ka marinee. Markaad mariso, haddii uu ku cuncuno ama aad ka dareentid, macnaha xasaasiyad aad ka dareentid, waa iska dhaafee. Waa wixii naturalka ahaa oo dabiiciga ah oo adi aad gacantaada ku subsatay oo adi aad taqaani oo adi kaas ayaaba waxaa la dhahay laga yaabaa inuu dhib kuu keeno. Waa macnaha waa kareemada qaar. Marka haddii marka aad aragtid inuu xasaasiyad kuu keeno, waa iska deyni, nooc kale ayaa ku bedelanaysaa. Muhiim waa wejigaaga inaad boor ka qaado oo maxaa la dhahay isnaashnaashto, wax fiican waaye. Qofaa isnaashnaashaynin oo maxaa la nadaafaday kamid tahay, saa idiin sheegay. Haddaa aragtid waa qof niyaddaba ka dilan, iska soco, iska cun, iska cab, iska soco, wax ma ahan. Qofku waa inuu xoogaa wejigiisa iyo korkiisaba uu daryeelaa. Muhiim waa daryeelka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, soo dhawaada. Meel kastoo adduunka aa ka joogtiin, waxaan idin leeyahay farxad ku waara. Kusoo dhawow channelka. Haddaad igu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay, fadlan waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, like saarto, sii share gareyso. Waa codsi. Haddii aadan igu cusub inaad hore ila joogteen, sidoo kale like-ta ii saar, ii share garey, dhammaantiinba ii wada share gareeya. Aadaan wada mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, hasmartiinina mininkan mininkiina waaye. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, asxaabay, sidaa wada ogtihiin, channelkan wuxuu u furan yahay qurxin. Marka walow uu waxyaabo kaleeto uu ku jiro uu xoogaa qasan yahay, laakiin inta badan channelkan waxaa looga hadlaa qurxin, sidaa isku qurxin lahayn, isku dhalaalin lahayn, yaa isku naashnaashi lahayn. Okay, isqurxinta marka ma ahan inaad kareem oo haar kuu keenayso oo kuu keenayso, maxaa la dhahaye, gadgaduud ku gelinayo oo wejiga kaa fiiqaayo. Adi un kiimika kareem ah ma ahan. Waa kareem adiga haddaada caajisley ahayn oo aad caajis badnayn gurigaaga aad ku subsanayso oo adi aad diyaarsanayso oo adiga gurigaaga aad ku diyaarsanayso, wax la hubo adiga aa marsanayso ayaan maxaa la channelkan loogu talagalay. Markastaba channelkan waxa waaye waa wacyigelin iyo kala faa'iideysi, inaan ku kala faa'iideysano, isna wacyigelino, si kareem hadhow dhibaato kuu keenayo oo wejigaaga dhibaato u keenayo oo adig ku dhibaateynayo aadan u marsanin. Dad badan waxaa jiro oo kareemooyin kala, maxaa la marba kareem ku cararo, marba kareemkan marsanayo wax u tareynin, haddana ku kala marsanayo uga daraayo, haddana ka tegayo, ku kala marsanayo, ma adiga noloshooda un ku dhameynayo marba kareem inay ku cararaan. Taasi waxaa ka muhiimsan inaa adi marka horeeto isku kalsoonaato oo aad kalsooni isgeliso. Midab waa midabka Ilaahay ku siiyey, laakiin ha isqurxini ma lagu dhihin. Waa isqurxine, waa isnadiifine, nadaafaday ka mid tahay isqurxinta. Qofka inuu isqurxiyo nadaafadda ayay ka mid tahay. Taas laftigeeda ayaa waxaa jiro waxyaabahan laftigooda oo dabiiciga oo la marsanayo ayaa waxaa kuu keenaya laftigooda qaarkood ayaa xasaasiyad qof walba, qofba nooc walba calaashaan. Waxaan ka wadaa aad xasaasiyad adig ku noqon kartaa, anina xasaasiyad iima keeni karo, adigna xasaasiyad ayaa ku qabtaa. Waxaa dhici karta waxaa adiga kuu fiican ani inay xasaasiyad ii keento ayaa dhacdo. Marka wejigaaga waxa u fiican adi ayaa dareemi karo, adi ayaa fahmi karo. Koos wejigaaga maalinta koowaad markaad marinaysidbo ha wada marinin. Wejiga muhiim waaye. Dhinac yaraad ka marinee. Markaad mariso, haddii uu ku cuncuno ama aad ka dareentid, macnaha xasaasiyad aad ka dareentid, waa iska dhaafee. Waa wixii naturalka ahaa oo dabiiciga ah oo adi aad gacantaada ku subsatay oo adi aad taqaani oo adi kaas ayaaba waxaa la dhahay laga yaabaa inuu dhib kuu keeno. Waa macnaha waa kareemada qaar. Marka Haddii marka aad aragtid inuu xasaasiyad ku keeno, waa iska deyni, nooc kale ayaa ku bedelanaysaa. Muhiim waa wejigaaga inaad boor ka qaado oo maxaa la dhahay isnaashnaashto, wax fiican waaye. Qofaa isnaashnaashaynin oo maxaa la nadaafaday kamid tahay, saa idiin sheegay. Haddaa aragtid waa qof niyaddaba ka dilan, iska soco, iska cun, iska cab, iska soco, wax ma ahan. Qofku waa inuu xoogaa wejigiisa iyo korkiisaba uu daryeelaa, muhiim waa daryeelka. Marka muhiimadda eh qofku waxa waaye, haddii uu qof yahay Ilaahay ku xiran yahay oo salaadiisa tukado oo shantiisa waqti ilaashado, sunooyinkiisa ku darsado oo Alle usoo jeedo oo isnadiif, marka qofkaas waxa waaye iimaana galaayo, wuu isnadiifinaya, wuxuu iska dhigayaa qof maxaa la dhahaye xorbiya, qof inuu ahaado jiro inuu ahaado. Marka ma ka wadi aniga wax kale kama wada, laakiin waxaan ka wadaa haddaad maxaa la dhahay korkaaga aada daryeesho oo aada nadiifiso, waxa waaye waxay ka mid tahay qurxinta, waana nadaafad, nadaafadda ayay soo gelaysaa, nadaafaddana waa iimaanka barkeeda. Marka asxaabey, marka waxaan ka digayaa oo aan ka digayaa oo aan ka digayaa oo mar walba aan idinkaga digayaa kareem lagu dhahay kareemkan wuu fiican yahay oo aad og tahay inay kiimika tahay, ha isku isticmaalin. Kareem kiimika ah waxbo kuuma keenaya, dhib loo kuu keenaya, adiloo dhibaato ku gelinaya adiga le maxaa la dhahay wejigaagii markii hore kuu qurxoonaa ayuu kaa bedelayaa. Markaas hadhow waxaa dhehaysaa haaraa i gashay, wejiga saanuu iga noqday, wejigii waa maxaa la dhahay wuu iga rafaaday, haddana kan kale aa lagu dhahay, haddana kan, haddana kan. Maalin walba waqtigaaga waxaa ku dhameynaya inaad marba kareem aada wejigaaga ku tijaabiso. Wejigaaga tijaabo ma geli karaa? Ma geli karo. Wejigu waa maskiin, waa maxaa la daciif, waa maqaarkiisa waa khafiif. Marka way jiraan kareemooyin oo loogu talagalay haarta, way jiraan. Anigaas hadda idinla hadlaayo wax badan aan kareemooyin haar yaraa igu jirtay, laakiin kareemooyin haar badan ma aana tijaabinin. Washaan kareemooyinka ani aan ka daba wareegtay oo wejigayga aan marinayo wuxuu ahaa kareemooyin ani gacanteyda aan ku subsaday oo aan ahayn wax qasqasa iyo wax isku dardar aan ahayn ayuu ahaa. Maasha Allah, waa ku faa'iiday. Waxaa kaleetoon ku faa'iiday maxaa la dhahaye kareemka oo qoraxda loo isticmaalo, sunscreenka. Asagane kaas aaduu muhiim u yahay, midka qoraxda inaad maxaa la dhahaye aada isticmaasho aad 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 ayuu muhiim kugu yahay. Markaa banaanka bixiysid iyo markaa gurigaaga joogtidbo inaad marsato aad ayuu u fiican yahay, siiba markaa banaanka aadaysid. Marka isku soo duubo haartana insha Allah waan kasoo hadli doonaa haddii Ilaahay idmo, horeyna waa uga hadlay hadda, laakiin waxaa idiin keenay kareem haarta ah oo maxaa la dhahaye kaale iska arag oo dabiici ah oo hadaa wejigaaga marisid kaale iska arag ah, wax badan aa ka dareemaysid ayaa idiin keenay. Marka insha Allah kareemkaaseytina ka faa'iideysta. Waa kareem haarta kaa bi'inayo, kareem kareem ah ma ahan, kareem kareem ma tahayna ma ahan. Kareemkaaseeta insha Allah soo anoo faahfaahinayana waa idiin soo geli doonaa. Haarta ayuu aad ugu fiican yahay, anigaas ayaa isticmaalay. Marka haddaa saliid leedahay iyo haddaa saliid lahaynba labadaba waa loo isticmaali karaa. Ma ahan mid ani aan soo biyeyna ma ahan, waa mid maxaa la dhahaa dabiici ah oo sidiisa ku yimid oo loogu talagalay. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, mar kaleeto ayaan ama video kale ayaan kasoo suubi doonaa iyo kareemkaas sida uu u yaalo ayaan kasoo sameyn doonaa. Marka haddii adiga haartaada hadda ay bilow tahay ee ay yar tahay, waxaad suubisaa isticmaal kareemka qoraxda isticmaal. Kareemooyin kaleeto adi aa gacantaada ku subsanaysidne waa buux, channelkana wuu ku jiraa insha Allah, waana kasoo hadli doonaa. Waana idiin soo noqday, waa idiin soo noqday insha Allah. Halkan ayaan hadda kadib ku kala warqaadanaynaa asxaabteyda qaaliga aan jeclahay. Waxa waaye channelka ayaana ka maqnaa, waa iska mashquulay, dadkii ila socday ayaa og. Waana mahadsantihiin dadka badan ee igu soo biiray, aadaa u mahadsantihiin, aad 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 aadaa u mahadsantihiin. Fiidiyoyadeedii hore Dad badanaa iiga soo biiray, waana mahadsantihiin, 1001 jeer ayaa ku mahadsantihiin. Marka koowaad Ilaah ayaa mahad iska leh, Ilaah ayaa mahad celinaynaa, alxamdulilah ayaan leenahay. Ilaahay halkaa isukaayo keena ayaa mahad iska leh. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, waa kaasaa channelka subscribe ii dhaha, subscribe ha iga iloobin. Haddaad igu daawato adoon subscribe ii ahayn, fadlan waxaan kaa codsanayaa, waana iga codsi, inaad subscribe ii dhahdo, like-ta ii saarto. Like-ta aad ay faa'iido iigu tahay, videoga ayaa kor u kacayo. Markii ugu dambeysa waa idinka tagayay fiidiyoyadeeda xoogaa dad fiicanaa fiirsanayay, laakiin hadda waxaa waaye dadkii waan kala dhunnay. Marka insha Allah share-na ii dhaha, isku soo noqod wanaagsan asxaabteyda qaaliga aan jeclahay. Inta waa kaasaa, waa idinka sii tagayaa, balanteenu waa isku soo noqod sho wanaagsan. Waan idinka sii tagaya, waa anigoo Qurux Dumar Official two ah. Waxaa idinkaga sii tagayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod dambe oo xiisa leh, fiideogan fiideoga xigo inta aan ka gaarayno insha Allah.